Aadaad u mahadsan tahay, Mahad. Runtii deegaamada Galmudug oo aku aan joogno waa deegaano amni ah. Waan rajeynayna biidni Illaahi kariim in amni u ziyaado maahane aysan waxba ka nuqsaamin. Waxaana u rajaynayaa inta kaleeto oo nimanka masalanba khawaarijta ay gacanta ku hayaan in ay gacanta Galmudug soo gasho yaan Ilaahay ka rajaynaynaa, oo sidaas oo kaleeto ummadda ku noolo amni ku istiraaxdo, ku raaxaysato.
Waa tahay. Sheekh Maxamed Shaakir, waxaad sheegtay inaad deegaano amni ah aad hadda aad haysataan. Deegaanadu marka hore miyaysan amni ahayn? Midda kale, Galmudug miyaysan ahayn maamulkii gacanta ku hayay?
Annakaaba Galmudug mu'asisiintoodii gobasha u dhigay ah oo aas-aasay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sistamka Galmudugna waa system maamulka Galmudug oo aan mu'asisiintoodii ka mid ahayn gacanta ay ku hayaan weeye. Annaguna waxaan ka mid nahay ummadda u horseeday Galmudug midnimada iyo baraaraha.
Laakiin
Biidnillaahi kariim inay haddana sii hormartana waa rajeynayna.
Laakiin maamulka Galmudug iyo bulshada qeybaheedaba waxay ku eedeynayaan inaad deegaanada nabada aad ku soo duusheen. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa arrin si xun loo fahmay. Waxaad og tahay deegaamada aan annaku nimid amaba aan joogno imaatinkeeni kabacdi aan soo ziyaaranay, deegaamo aan ku maraynay booqasho ayay ahaayeen. Inta noo dhimanna sidoo kaleeto waa booqan doonaa. Waxaana aad iyo aad isaga xil saaraynaa sidii amniga deegaamada Galmudug loo xoojin lahaa, looguna midoobi lahaa nimanka khawaarijta oo argagixisada ah oo cidna aan reebaynin, sidii halkaa masalanba ummadda loogu jeedi lahaa yaan shaqadeeda ku jirnaa. Wixii tabasho ah oo Galmudug dhexdoodaana wadahadal in lagu dhammeeyo ayaan ku baaqnay. Biidni Illaahi kariim sidaasina inay suwa gasho ayaan rajeynaynaa.
Haddii aan kasii wato su-aashaadaas, waxaad sheegtay inaad khawaarijta la diriri doontaan. Waxaan ognahay deegaanka hadda aad qabsateen Gurceel iyo Matabaan iyo deegaanada kale oo dhankan Booliya inaysan Shabaab aysan joogin oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay gacanta ku hayeen. Marka ma la dhihi karaa wixiinu Shabaab la dirir ma ahane, waa un siyaasad kale iyo inaad sidaad Galmudug siyaasadeeda aad ugu soo laaban lahaydeen?
Aan ku toosiyo, deegaana aan qabsanay oo aan dagaal ku qabsanay maba jiraanba. Deegaanka Bohol annakoo joogna uunbaa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ayay weerar kusoo sameeyeen. Iyaduna waxay ahayd arrin nasiib darra ay ahayd, arrintii looga baahnaa ma ahayn. Arrinkaasna biidni Illaahi kariim ciddii samaysay iyo ciddii amartay ayaa dib loogala xisaabtami doonaa. Laakiin annaku horena waa ugu baaqnaa, haddana waa ku baaqaynaa in loo midoobo argagixisada Al-Shabaab.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inaad wada hadalla aad diyaar u tihiin. Waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay in xogaha aan helayna ay sheegayaan in wada hadallo xildhibaanadii hore inkugu matelay Galmudug ee aad ku darsan jirteen iyo weliba maamulka Gurceel ay wadaan. Arrintaas hagabe maraya iyo wada hadalladaasi?
Runtii annaku horena waa u caddaynaa, haddana waan caddaynaynaa. Waxa weeye wax walba oo tabasho ah in wada hadal lagu dhammeeyo aad baan ugu baaqnay, haddana waa ku baaqnay. Cid kasta oo ka shaqaynaysa sidii laysu fahmi lahaa oo wixii tabashaa loo tiri lahaana waa soo dhaweynaynaa.
Waa tahay. Waxaa jirta in inta badan bulshada deegaanku ay ku tuhunsan tahay in siyaasado kale ama gacmo kale oo Galmudug ka baxsan ay idin riixayso ama idin taakulaynayso, sida maamulada qaarkood dariska. Arrintaas maxaad uga jawaabi lahaydeen?
Annaka waxaana taageeraa waa bulshada Soomaaliyeed.
Gaar ahaan bulshadan Galmudug oo hadda aan dhexdooda joogno, taageero ka baxsan anigu ma ogi. Adinku haddii aad ogtihiin ama aad aragteenna, adinkaa sheegi kara. Wixii been abuurana xaggaa la iska dhigahaya.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Shaakir, saan ognahay deegaanada Galmudug sanadkii hadda u dambeeyey waxay ahaayeen deegaano isku furan oo hal canshuur iyo hal maamul oo system saxa ay ka jiraan. Ma la dhihi karaa wixii laga soo gudbay ayaad dib jeceshiin ama inaad u horseedaan deegaanka ama dib aad ugu celisaan, maadaama hadduu tafaraaruq bilowdo xilli doorasho iyo xaalado kala guura dalku uu ku jiro?
Ciddii isu furtaaba annaka ahaydba. Marka dhibkaan kasoo marnay haddii aad og tahay, inaad kala qoqobtaan aad rabtaan ma aadna ma dhahdeen. Annakaa isu furnay, annakaa gogosha u dhignay, annakaa u gogol xaarnay, laakiin waxaa dhacday iyo dhul lagu arag lagana dhow ayaa dhacday. Marka arrinkaasna waa midda aan doonayna in la xalliyo biidni illaahi alkariim. Annaku Galmudug wax alla wixii wanaaga oo u horseedahaya, midnimadeedana adkaynahaya, inay hormartana u horseedahaya, waa midii aan horay aan isugu keenno ummadda, haddana aan ku taagannahay. Wax dib u dhac la yidhaahdo inay gasho Galmudug raalli kama nihin, marna kuma aanaan fakarin.
Laakiin haddii aad systemkii Galmudug ee jiray aad ka soo horjeedaan oo hadda ma garanaysaa deegaanadii qaybtooda dagaalla idin dhex maray, Galmudug midnimadeeda aad keenana, seeba isku waafaqaysaa, Sheekh?
Systemka Galmudug oo aad sheegtay inaan annagu ka soo horjeedno waa arrin haddaba aan ku leeyahay kama soo horjeedno. Waxaan leenahay systemka Galmudug waa mid lama taabtaan ah. Wixii khalada oo dhexdiisaana waxaa lagu saxayaa, waan soo jeedinay, wadahadal. Midnimada Galmudug, horumarka Galmudug, yacni walaaltinimada Galmudug, difaaca Galmudug waa midda aan u taagannahay oo ummadda aan ku walaalaynayn. Marka systemkeeda midkii aan ka soo marnay, adigu waxaan u malaynayaa markii aan waxaynaynay kabacdi ma ada dhalana, qaangaara tahay, waana og tahay. Laakiin in annaku aan ka soo horjeedno waa barabagandada suuqa taallo, dadka yacni ujeedooyinka gaarkaa leh oo guracan ay faafinayaan.
Waa tahay.
Marka wariyayaalka iyo waxyaabahaas oo dhan waxaan dhihi lahaa, dhanka samaanta ka fiiriya, wanaagga iyo sharafka ka fiiriya, xumida ha ka fiirinina iyo been abuur.
Waa tahay. Hadda si waxaa jira xaalad taagan oo ka taagan deegaanka aad haysatiin iyo dhinaca Galmudug, hub aruursi iyo ciidan. Ma waxaad tihiin koox ama culummo diyaar u ah wada hadal mise dagaal? Maxaa lagu sifeyn karaa ayse bulshadu kaga talageli kartaa?
Su-aashaas horaad ba ii weydiisaba. Annaku wadahadal wax alla wixii jira in lagu dhameeyo ayaan diyaar u nahay. Oo wada fadhiisto, wax la wada soxo, la midoobo, cadowga Shabaabna loo wada jeesto, annaku taasaan diyaar u nahay.
Waa tahay. Qorshihiina hadda ugu dambeeya iyo weliba baaqaad bulshada u jeedinaysa muxuu yahay?
Waxaan u jeedinayaa inay midoobaan, una midoobaan cadowgooda, deegaankooda iyo dadkooda iyo diintoodaba doonaya inuu bedelo.